Salaamu calaykum jaalayaal, inaa fiicantiinaa rajeynaa. Muddo badanaan iskee dambeysay, aan laftarkayga xataa waa hilmaamay sida wax loo duubo. Howlihiina idinma faraayay. Muuqaalkeena aan gudagalno. Bilowga taxneyna waxaynu aragnaa agtaradeena oo Luuhaan lagu magacaabo. Hees ayay dhegeysanaysaa. Waa mid ka mid a heesaha ee aadka ee ugu jeceshahay. Intay halkaani socotana mar qora waxay aragtay dunida oo isgedinaysa, calaashaan dhulkii oo saro maraya, waa ayna jahwareersan tahay. Waxaan dahlay qaadayaa tani inay tahay riye ee iyada ay ku riyoonaysay. Dabeedna Luuhaan ayaa bilowday inay noo sheekayso oo waxay taagan tahay riyadani waa mid ka mid a riyooyinkii aa ku riyoodo. Mar waxaan arkaa aniga oo maqaayad jooga, qof ay dhalnan la fadhiya. Marna waxaan arkaa aniga oo xeebta jooga, qofna kataar uu ii garaacaya, calaashaan hees aad u macaan. Durbadiina waxay bilowday Luuhaan inay isdiyaariso, shaqadeedana ay soo aado, oo waxaan ogaanaynaa in ay looyarad ay tahay. Islamarkaana waxay soo gaartay maxkamadii oo waxba daalay qaaday halkan in lagu soo gabagabeeyey kiis calaashaan nin caana oo ciyaaraha tenniska caanka ah oo milyaneer ah laguna haystay kiis dil ah, calaashaan qof uu shukaansanayay in uu ku yaacay. Ugu dambeynna ninkan waaba la sii daayay oo dembi ayaa lagu waayay. Kiiskiisana cid kale gacanta kuma haynin oo Luhan ayaa looyar u ahayd. Dibaddii markay usoo baxday kiiskana ay ku guuleysatay, qof walbana waxau bilaabay iyadoo su-aalo inuu weydiiye, caayo, aflagaadiyo, kuna tilmaamo inay tahay qof lacag ku shaqayso. Ninkaasi dembiga galana lacag ay ka qaadatay siina daysay, oo waxaaba lagu tilmaamayaaba calooshood u shaqaystay in ay tahay, keliyana lacagta ay ku shaqayso. Islamarkaana Luhan waxay bilowday si degan inay kaga jawaabto oo waxay taagantahay tani waa shaqadeeda. Islamarkaana waxaa daalay qaadaya Luhan kiis walba oo looyarada kale ay ku dhiiran kari waayaan iyada in ay qabato ayna ku guulaysto. Dabeedna waxaana loo muujinayaa booskeeda oo Guansu lagu magacaabo. Wuxuuna ku faanayaa shaqada adag ee qabatay qoftii Luhan ahayd, oo wuxuu taagan yahay waa manaxdo, kiiskii loo dirana ilbiriqsiya ayay ku kala tuuraysaa. Balse xariifkan waxaa moodaaba inay hadaladani ee ammaanta ah ee Luhan ay dhibayaan. Wuxuuna bilaabay inuu ka sheego qoftii Luhaneed waxyaabaha negatiifkeeda, calaashan waxyaabaha aysan ku wanaagsaneyn, balse booskeedii waa mid ammaanaya. Sidoo kale waxaan aragnaa laba looyaro oo xafiiskan ka shaqeeya. Iyaguna waxay bilaabeen in isweydiiyaan Luhan sababta kiiskan u fududeysay. Dabeedna muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaan aragnaa CCTV-gii maxkamadda iyada oo sharaxaysa kiiskay gacanta ee ku hayso, soona bandhigtay caddeemo cajiiba oo ninkan loo badbaadin karaayo. Taas ayaana keentay kiiska in ay ku guuleysato. Dabeedna waxba daala qaadaya qoftii Luhan ahayd inaysan family iyo friends aysanba lahayn, keligana shaqadeeda ee diiradda ee saarto. Every day, every minute, every secondna waa ay shaqaysaa, oo waxaa moodaaba inay robot ee tahay. Ugu dambeynna xafiiskii markii ay timid, shaqaalihii ayay weydiisay waxa ay halkan la tagtaagan yihiin, balse Guansu ayaa bilaabay inuu si kalgaceyla uu usoo dhaweeyo, weliba iyagoo u hambaliyeynaya guushii ay gaartay. Balse iyadoo waaba iska tirta, waxay taagantay shaqada ayaa focus ka saaraya. Xabadan ayana bilowday inay kala hadasho kiiska xiga nooca uu yahay felishiis inay usoo gudbiso. Balse isla markiiba xariifkan iyo booskii Guansu ayaa hadalkii dafeen. Waxay taagan yihiin adigoo kiis saan u weyn ugu guuleystay ma ahan inaaba sii shaqayso, calaashaan inaa nasato, baashaasho, xaflad yarna aa kuu dhigna waaye. Balse iyada waxay taagan tahay wax walba shaqada ayaa ka muhiimsan, waqti aan khasaaranayna ma lahan, waa inaanu shaqada xigta aa hore aa ka galnaa. Booskan waa uu yaaban yahay oo wuxuu taagan yahay waqtigaga xataa waqti yariis aan kula faraxno, kula baashaalnasi. Iidan waa mid iska diidaysa markiin meesha isaga soo carartay. Dhankii xaafadeeda ayayna soo aaday. Gaarigan intay saarantaana waxaan aragnaa iyada oo ku raaxaysanayso mid ka mid a heesaha aadka ay ugu jeceshahay. Waxaana qaaday fanaan caan ah oo K-pop ah, waxaana lagu magacaabaa Ri. Guriga markay timidna waxay bilowday fanaankii ay taageeraysay inay Instagramkiisa ay gasho, iyada oo iska dadaawanayso sawiradiisa. Marba mid ayay daawashadiisa ay ku raaxaysanaysaa, way laagaraynaysaa, comment qurux badan oo ammaan iyo dhiirigelin ahna waa ay u qoraysaa. Habeenkeedoo idin leh saas ayay ku qaadanaysaa. Balse mar qura dhawaaqaya maqsho waxba daal ay qaadaya saaxiibkeeda Janji in uu yimid, isagoo usoo bandhigay inay labadooda ay fadhiistaan, wada cabeeyaan, cabitaanna ay wada cabaan. Iyadana waa mid iska diidaysa. Markiina waxa uu tusay cabitaankii ay jecleed, iyadana ma diida waaye. Isla markiiba xaggiisa ay usoo cararta, halkan ayay soo fadhiisteen, waxayna bilaabeen halkani inay ku cabeeyaan, ku cunteeyaan, kuna sheekaystaan. Jibigan yar intay ku jiraanna waxaan arkanaa qoftii Luuhaan ahayd inay ku mashquulsan tahay sawiradii Rey, calaashaan isagayba iska dadaawanaysaa. Markiina Junje ayaa ku wargeliyey inay shaqadeeda focuska ay saarto. Iyadana waxay taagan tahay markaan guriga joogo asaga ayaa waqtigii iskaleh, marka shaqadana shaqada ayaan focuska saaraya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Junjey inuu yahay dembi baare, isagoo ka caawiyey kiiskii u dambeeyey, maadaama uu usoo aruuriyey cadaymo la taaban karaayo iyo muuqaalada ee dubta kaamirada, taasoo ka dhigtay kiiskii inay ku guuleysato. Dabeedna Junjey wuxuu bilaabay Luhaan inuu xasuusiyey dadka hadallada ee odhanayaan, oo wuxuu taagan yahay dadka waxay kugu tilmaamayaan cadaqaati inaad tahay, keliya lacag aa ku shaqayso, kiisaskii looyarada ay u dhowaan kari waayaana adiga ayaa qaata oo xaliya. Marka taasi soo kama dhigna inaad aad lacagta u jeceshahay. Luhaan waxay taagantahay waa ogtahay aniga lacag kuma shaqeeye, dadka waxay dhahayaan iyo hadallada ee meelaha ka sheegayana waxba igama gelin, nafteedii aniga ayaa xor u ah, waxaa sameynayana aniga ayaa ku qanacsan. Dabeedna waxay bilowday sawirada Rai oo hore ee u Soo iibsato stiikara yaryare ah inay iska daadaawato. Markii ninkii Jonji ayaa hadalkii dafa, wuxuu taagan yahay: "Ninkani maxaa qaas ka dhiga oo saan dhan ah ugu mashquulsan tahay? Waa bini'aadan caadiye." Loohane intay hadalkii dafta kulahaa: "Weligaa si dhaba qof maadan u jeclaanin, jecelkana qofku sabab iyo reasonba kuma xiro, maxaa ka taqaanaya taagan tahay?" Isla markiina waxa uu bilaabay mid ka mid a sawiradii inuu dafo, isaga oo wax wanaagsan aan ka sheegaynin. Iyada intay kasoo daftay ayuu ku wargelisay mar dambe sawirkan inuusan usoo dhawaanin, oo waxay taagan tahay: "Meeshaan oo kale leegama soo maro, xitaa saaxiibtinimada waa hilmaami karaa." Dabeedna maalintii xigta waxaan aragnaa ninkii Raay ahaa isagii maanajerkiisa oo hoteelkani soo galaya. Dhammaan taageerayaashiisa dhinacyadii ayay joogaan. Mid ka mid a taageerayaasha intay soo carartay xabad sabaaxad inay ku keentay dhulka ay ku garaacday. Raayna waxa uu bilaabay inuu dhoola cadeeyo si ayaro uu istaagay meesha ayuuna isaga soo dhahaaq sida inaysan waxba dhicin oo kale. Gudihii marka uu soo galan, waxa uu bilaabay maanajerkiisi indhaha inuu kaga dhacdhaco, halkan uu ku canaanto maadaama uu ilaalo fiican uusan u sameynin. Indhaha ayuuna kaga dhadhacayaa. Islamarkaana wuxuu wax ka weydiiyey dharka uu show uu ka qaban lahaa. Markii uu eegana kama uusan helin, oo waxa uu rabaa meesha inuu isaga soo dhaaqo, balse manajerkiisi ayaa celiyey, wuxuuna ku wargeliyey dhammaan dadka idil dibadda inay u baxaan. Si bixitaankoodana intuu jilba jabsaday ayuu bilaabay halkaani inuu ku baryo ninkii Raay ahaa, wuxuuna ka codsanayaa inuusan showgaani baajin. Wuxuu taagan yahay: "Qarash iyo lacag aad u tiro badan ayaa iga galay, sumcadeedii iyo taadaba waa aaweyn kareynaa, igu tixgeli oo showgaani ka qayb qaado." Raawna ma yaqaano waxa uu sameeyo, balse canaan iyo qayli ayaaba ka soo hartay. Ugu dambeynna wuxuu dulqaadan kari waayey baryadii maanajerkiisa, waa uuna aqbalay. Xaggii stageka ayuuna soo aaday, isagoo bilow halkaani hees kale ilaaba inuu kusoo bandhigo. Taageerayaashuna aad ayay ula qaadayaan oo ula raaxaysanayaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa qayb ka mid ah daaregtarada oo gadaal jooga, hoosena waxa ay ka leeyihiin ficilka uu sameeyey ninka Raay ahaa inuu ka shalaayin doono, calaashaan inay dili doonaan ama kiis weyn dhexda inay ka dhigi doonaan. Dabeedna muuqaalka xiga waxaanu aragnaa qoftii Luhaneed iyadoo maxkamad joogta. Saacadda ayayna eegaysa, aad ayuuna welwelsan tahay. Looyarkana kasoo horjeedan waxa uu taagan yahay: "Halaan kadib kuma sugi karno, markhaatigaagina sooma socdo." Iyada intaas celin kari weyda ayay meeshii isaga soo xaartay, iyadoo dibadda uga soo baxaysa maxkamadda. Balse lama filaana xariifkan ayay isku dhaceen, shaah ayayna ku daadisay. Intaysan waxba oranna waxay bilowday inay meeshii isaga soo dhaaqdo, calaashaan soori xataa way u quuri kari weyday. Looyarkaana waxaa lagu magacaabaa Biyongion, carabka muruq iyo gelina Biyon la iska dheh. Intuu yaabay ayuu wuxuu soo aaday xagga iyo suuliga hablaha. Halkan ayuu taagan yahay oo wuxuu sugayaa qoftii Luhaneed intay kasoo baxayso. Balse lama filaana looyar kale ayaa u yimid, isagoo weydiiyey wax halkan uu ka qabanaya. Asagana waxa uu sheegay xabad inay shaah ay ku daadisay, iyadoo soo radheynna ee halkan ay iska gashay, rabana in uu su'aalo uu weydiiyo. Asagana wuxuu taagan yahay: "Talo qoftaasi ma qurxan tahay?" Biyonugulaha: "Quruxda maxaa arkaa, kibirka aba kabatowsanka ayayba taagaysaa." Labadoodana intay sheekaysanayeen mar qura qoftii Luhana dibaddii ayay usoo baxday iyadoo dharkii soo bedelatay. Biyon iyo xariifkana halkan ayay taagan yihiin. Markay ku jectadeenna islaanta adeegtada ayay weydiiyeen haddii gabar ay gudaha ay ku jirto, balse waxaa lagu wargeliyay qofna uusan gudaha ku jirin. Biyon waa uu aamini laayahay, wuxuuna bilaabay si qarsooday inuu suuligu inuu indheeyo, qofna waa uu ka waayay. Isla markaana Luhan dibaddii markay usoo baxay, saaxiibkeeda Janjey ayaaba joogaba. Mootadan ayuu bilaabay inuu kusoo qaado. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Nikriya isagoo gaarigiisa saaran. Waxaan ogaanaynaa inuu bandhig uu ku wajahaya, calashaan bandhig oo taageerayaashii saxiix uu ku siinayo. Islamarkaana waxaaba soo gaaray fariimo aad u tiro badan oo loo soo dirayo, laguna aflagaadeynayo. Jawiga iyo muudkiisii ayayba ka qasayma taageerayaashii. Islamarkaana taleefonkii ayuu gabahanba iska tuuray. Ugu dambeyna waxa uu soo gaaray goobtii uu bandhiga uu ku lahaa. Halkaana waxa uu bilaabay taageerayaashiisa mid mid inuu ugu soo dhaweeyo, isaga oo saxiix siinaya. Islamarkaana xabadan ayaa u timid, waxaana bilowday inay weydiiso su-aal oo waxay taagantahay: "Magaceyga mataqaanaa?" Isagana waxa uu sheegay inuusan ba xasuusanin. Iidan waxay taagantahay: "Hijaana leedhahaa, meeqa jeer ayaa kula kulmay, mar walba magaceyga maa kuu sheega?" Isagana wuxuu ka raaligeliyay hilmaamtii uu hilmaamay, wuxuuna u sheegay sidoo kale magaceeda iyadaba inay qurux badan yihiin, dumar waa la ammaanaale. Balse xabadan meel kale ayaa u cadbo. Ninkii Rayaana kordheer waxa uu ka arkay hiijaantii dhabta ahayd, jibigoo idilna ayaa ka qasmay. Xabadanna indha ayayba kaga dhacdhacaysaaba oo dagaal ayayba rabtaaba. Islamarkaana waardiyaasha ay soo farageliyeen, waxayna bilaabeen taageeradani caraysan inay meeshii ay ka kaxeeyaan, iyaga oo dibadda u saaraya. Rayne muudkoo idil ayaaba ka qasanbo. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Rayaha isagoo oo suuligana ku jiran, aadna u argagaxsan. Islamarkaana maamulihiisa ayaa u yimid, isagoo weydiinaya haddii xaaladiisa okey ay tahay. Asagana maa mid u jawaabaya, dhagihii ayuu farti saaray oo waxa uu maqlayaa buuqii iyo hadaladii iyo sawaxankii meeshii ka jiray iyo hiijaan dhabaaqeeda. Xaaladiisina waa okey maan. Islamarkaana maamulihiisa ayuu ka baryay in uu ka tago, isagana meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale waxaan arkay qoftii Luhaneed iyadoo cararaysa, furaheedii ayaa ka dhacay. Hiijaan ayaa usoo qabatay iyada oo siinaysa. Luhanna waa ay u mahad celisay, meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqday iyadoo gudaha soo gelaysa. Balse halkaa markay timid waxaa wadaha laga qaadayaaba inuu gebi ahaanba bandhigii uu dhammaaday, calaashaan in ay soo daahday. Iyadoo nii jabsanaya bilowda halkani inay fadhiisato. Sidoo kale ninkii Janjiye ahaa dhinaceedii ayuu soo fadhiistay, waxaana bilowday ninkii Junjiye ahaa inay u sharaxda nasiib xumadeeda, oo waxay taagan tahay bandhiga Soolo uu la lahaa iyo bandhigani labadooda waa ka soo daahay, aad ayayna ii xanuunjinaysaa, balse waxaan ku faraxsanahay sawirkiisii oo dhoola cadeynaya indhahaygii in ay qabanayaan. Intaas ayaana ah farxad aan la soo koobi karaynin. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Ray ah isagoo gurigiisa ku sugan, wuxuuna indhindheynayaa sawirkii Haajiin oo waxba daha laga qaadaya gacalsadiisii in ay tahay, calashaan girlfriendtiisii hore. Islamarkaana waxa uu ogaaday laba ka mid ah taageerayaashiisa gurigii in ay soo galeen. Islamarkaana waxay wax Ka weydiiyeen xaaladiisa caafimaad haddii ay okay tahay, isagana maa mid ugu jawaabaya. Waardiyihii ayuuna amray, dibaddii ayana loo soo saaray. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Nikraya isaga oo hurda, mar qorana biyo ayuu ka warheer. Wax wadaa laga qaadaya Bonsan oo maamulihiisii ah inuu biyaha uu ku shubay isagoo hurdada ka toosiyey. Wuxuuna bilaabay in uu tuso muuqaalkii laga duubay ee viralka noqday. Waxaa daa laga qaadaya muuqaal uu si qaldan uu ula hadlaya taageerayaashiisa. Asagana waxa uu taagan yahay, soo kuuma sheegin inaadan taageerayaashaada sidaan aadan ula hadlin oo sumcadaada ay dilayso? Balse Ray wuxuu ku wargeliyey kuwan inaysan taageerayaashiisa dhabta aysan ahayn, ay yihiin dad isaga raba in ay dhibaateeyaan, iyagana ay yihiin dembiilayaasha, asagana uu yahay qofka dhibka loo geystay. Balse Buusan wuxuu ku wargeliyey muuqaalkan si uu joojiyey lacag aad u tiro badan in uu ku bixiyey, balse uu awoodi kari waayey, uu joogsan kari waayey. Wuxuuna usii raaciyey dhowr jeer inuu uu sheegay inuusan dareenkiisa saxda uusan soo bandhigin, oo wuxuu taagan yahay, Ray ayaada tahay biniaadan caadiya matid, dareenkaaga emotionalkaaga inaad soo bandhigta maahan. Rayna hadalkaani aad ayuu kaga xumaado oo wuxuu taagan yahay, goormaa xuroobaya dhibkaani aan ka bixi doonaa, maadaama 15 jirkiisii noloshani cariiriga uu ku jiray. Balse Buusan aad ayuu kaga carooday, wuxuuna u sheegay keliya inuu shaqadiida focuska uu saaro ilaa ay taageerayaashiisa ay ka nici doonaan, haddana uu isku diyaariyo bandhigiisii xiga. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Rayna aad ayuu u careysan yahay, xaaladii ayaa ku xun, islamarkaana wuxuu si toos usoo aaday dhakhtaradiisii, isaga uu sheegaya xaaladiisa iyo waxa uu dareemayay. Idin talooyin caafimaad ayay siinaysaa, wuxuuna ku wargelisay inuu hurdo fiican uu helo, naftiisana deganaansho uu siiyo. Sidoo kale waxaan aragnaa qoftii Luhan ahayd iyadoo goobtani joogta, waxayna isku dayaysaa inay iibsato mid ka mid ah tikidhadii bandhiga xiga ee Rai, waxayna sugaysaa intuu linkii ka furmayo. Ilbiriqsigii uu furmo waxay bilowday inay foomkeeda ay buuxiso, balse nasiib xumo dad aad u tiro badan ayaa kaga hormaray. Foomkiina sidaas ayuu ku xirmay, iyadana aad ayay kaga niijabtay. Balse mar qor waxay aragtay nin onlineka tikid ku iibinaya calashan tikidka bandhigaasi. Wayna la soo xiriirtay iyadoo u sheegaysa inay rabto inay ka iibsato, isagana waa uu ka aqbalay. Kolne Rai maamulihiisa ayaa soo wacay, isagoo uu sheegay bandhig inuu bilaaban doono, uu soo cararo. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuu goobta uu kusoo dhow yahay. Sidoo kalena Luhan iyo Junjey waxay soo aadeen ninka tikidka iibinaya, halkan inuu bilaabay lacag aad u tiro badan inuu ku weydiisto. Idan lacagtii ayay fartii ka saartay. Junjeyna waxa uu bilaabay inuu muuqaal uu ka duubo, isagoo sheegaya tikidka inuu qiimo dabala uu ku iibinayo. Tani waxaa keentay xariifkan iyo yaqsi inuu dareemo, isagoo aan lacagtii celin ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Labadan waxay bilaabeen in ay soo ceersadaan oo ay soo dabagalaan. Sidoo kale ninka Raay ahaa goobtii ayuuba soo gaaray, ilaaladiis ayayna bilaabay halkii holkii inay u kaxeeyaan, balse mar qura taageerayaashiisa ayaa kor dheer ka arkay, waxayna bilaabeen in ay soo ceersadaan. Isagana jegta fagax kula waa uu soo cararay. Wuxuu cararaba luuqan ayuu soo galay, isagoo isku dayaya albaabkani in uu furo. Si lamid waxaan aragnaa qoftii Luuhaan ahayd iyada oo halkaani socota. Mar quran waxay aragtay ninkii Raay ahaa, waxay u moodaaba qofkii tigta ka iibiyey, xaggiisa ayayna usoo carartay. Raayna maadaama uu albaabku furmi laayahay, qoftani waa ay soo jiiday, koofidii ayayna ka siibtay, balse waa ay naxday, shoog ayayna ku noqday maadaama ninkii Raay ah horteeda uu taagan yahay. Asagana intuu afka uu ka qabtay halkaani uu kusoo qariyey calashaan sidasan taageerayaashiisa aysan u arkin. Taageerayaashii markii ay dhaafeenna tartiib ayuu gacantii kaga qaaday, isagoo u sheegay inay yara aamusto, qaylina aysan sameynin. Iyadana afkii ayaaba juuqdii gabo, meeyadii ayaa hadli kartaba, qofkii ay jecleed ayaa horteeda taaganay. Islamarkaana albaabkii ayaa la furay, Raayna si tartiiba oo aayar ayuu meeshii kaga soo dhaqaaqay. Luhana waxay bilowday dhulka inay isku garaacdo farxad dartii, maadaama uu afkii uu ka qabtay ninkii ee aadka u jecleed. Dabeedna Raay gudihii marka uu soo galo waxau arkay teammatekiisii oo halkaani ku dagaalamaya, calashaan ku doodaya oo isaga aflagaadeynaya. Waxaana ugu horeeya Jaihi oo ku tilmaamay ninkii Raay ahaa inuu useless yahay, darogista uu yahay, qamaaristana uu yahay, isnana habbooneen inay showgaani ay la qabtaan. Raayna waa mid wax walba maqlaya. Jiina markii wuxuu ku wargeliyey maadaama uu soo dahay raaligelin inuu bixiyo. Raayna hadaladii hore dhegjalaq umuusa siin, waxuu bilaabay raaligelinta halkan inuu ku bixiyo maadaama uu soo yaro daahay. Meeshii ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Sii bixitaankiisana Jihi hadaladii ayuuba sii wadaaba, isagoo aflagaadeynaya kuna tilmaamaya Raay isaga inuu faa'iido uu ku qabo, calaashaan haddii Raay iyo Jehe ee show ay wada qabtaan, Raay inuu caanimo zaa'id helayo. Balse ninkii Raay ayaa aad kaga carooday, wuxuuna ku wargeliyay isaga inuu faa'iido ku qabin oo asiga oo Jehe ah laftirkiisa inuu faa'iido ku qabo Raay inuu show ula qabto. Labadoona doodoodii halkan ayay ku dheeraatay. Islamarkaana ninkii Jey ahaa Raay waxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo hooyadiisa, kuna tilmaamo qof baararka ka shaqeeya, jirkeedan ka ganacsata inay tahay. Raayna aad ayuu kaga carooday, wuxuu bilaabay halkan inuu kula dagaalamo. Inta dagaalamayeenna Yangabin ayaa dhaawac soo gaaray maadaama uu kala celinayay. Xaggii isbitaalkii ayaan lala soo cararay. Raayna waa uu soo raaci kari waayay maadaama show uu leeyahay. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa qoftii Luuhaan ahayd iyada oo guriga ku sugan, aadna u faraxsan, waxayna iska xasuusanaysaa waqtigii yaraa ee quruxda badnaa ee afka uu ka qabtay ninkii Raay ahaa. Way aaminay la'dahay, jawigeeda ajuuro waaye, iyadii ayaaba isku baraatikeynaysa, farxadeedana kaaliska arag waaye, aad ayay u dhoola cadeynaysaa. Dabeedna mar qor waxay ka war heshay warar laga faafiyey ninkii Raay ah, maadaama saaxiibkii Yangabinaha uu dhaawacay. Dadkuna way aflagaadeynayaan oo waxay ku tilmaamayaan qof xun in uu yahay. Islamarkaana saaxiibadeeda ayaa usoo dirtay muuqaalada iyo sawiro iyadoo wax ka sheegaysa ninkii Raay ahaa. Luhan waxay bilowday ninkii Raay ahaa in ay difaacato maadaama taageero weyn ay u tahay. Waxay taagan tahay, waa aaminsanahay waxaan laga sheegaya waa been abuura, 100% Raay waa ku kalsoona waxaas inuusan sameyneynin. Saaxiibada intay yaabtay ayayba iska aamustay. Dabeedna Luhan waxay bilowday xasuusteedii hore inay dib ee u milicsato.
Iyada oo xeebta fadhida. Dhinacadan waxaa fadhiya wiil yar oo kataar wata, kataar si cajiiba u garaacaya. Xaggeeda intuu soo aaday ayuu bilaabay koofida inuu madaxa uu u geliyo. Islamarkaana waxaynu aragnaa ninkii Raay ahaa isagoo gurigiisa ku sugan, halkaana ku heesaya, weliba codkiisa macaanta badanna ugu raaxeynaya qaadista mid kamid a heesiisa maamada guriga adeegtada ka ah. Iyadana waxaa la gaaray waqtigii ee bixi lahayd. Mar qurna albaabkii ayaa lasoo gargaraacay oo waxaa daalay qaadaya inuu Yuusaan uu yahay. Gudihii ayuuna soo galay, adeegtadiina waa ay baxday. Islamarkaana Yuusaan iyo Yubin waxay bilaabeen halkaana inay ku wada hadlaan, isagoo uu sheegaya inuu wax walba uu ogyahay, calaashaan maadaama uusan xumaan uusan u qabin ninkii Yambiin ahaa, isbitaalkiina kusoo boqday, cunto iyo wax walbana uu u keenay. Balse waxa uu sii raaciyey qalbi wanaagiisa iyo kalgaceylka uu u qabo tiimka inuu xumeynayo ninkii Jehe ahaa. Wuxuuna kaloo ku wargeliyey Yangmin mardhow tiimka in laga saari doono maadaama uusan faa'iido u lahayn. Hadalkaana ninkii Raay ahaa maba ku socdaba, wuxuuna bilaabay cabadiisii inuu isku sii wato. Labadan halkan ay ku caweynayaan. Mar qurana Yuusaan waxa uu bilaabay Raay inuu ka raaligeliyo Jehe hadalkiisa, calashan aflagaadadii uu hooyadii uu aflagaadeeyey. Wuxuuna taagan yahay taasi waa uu kaaga qaldanaa, 1001 jeer aniga oo tiimka ka mid ah ayaa kaa raaligelinaya. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna maalintii xigtay ninkii Raay ahaa marka uu soo toosay waxa uu bilaabay inuu Yuusiin soo aado, balse halkan marka uu yimid waa uu naxay. Waxa uu ka argagaxa ayuu arkay oo Yuusiin dhulka ayuu yaalaa, waa uu meed oo waa uu dhintay. Waa uu aamini laayahay, aad ayuu u qaylinayaa. Sidoo kalena adeegtidii iyo manajerkiisa ayaa gudihii soo galeen, iyaguna waa ay naxeen. Islamarkaana waxaa daaha laga qaadayaa qoftii Luhaneed iyadoo gurigeeda ku sugan, shaqadeedii isku diyaarinaysa. Intaas soo bixina waxay bilowday kombyuutarka inay egto oo waxay aragtay ninkii Raay ahaa in kiis dilaha lagu soo oogay, calashaan inuu saaxiibkii uu dilay, xabsigana uu ku xiran yahay. Iidan waa ay aaminin kari weyday, waxayna bilowday inay TV-ga ay ka daarto. Sidoo kalena wararka isagii ayaaba saaranbo. Dhulkii ayaan la wareegay. Markiina waxay bilowday xagga iyo saldhigga inay usoo cararto, iyadoo aan dhakal qabta lahayna waxay si toosa usoo aaday qolkii uu ku xirnaa. Gudihii marka uu soo galana Raayne si maskiinnimo ku jirto ayuu xaggeeda usoo eegay, iyadana waa ayba naxsan tahayba. Qaybtana halkaan ay ku xigta, waxayna balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta ka baxa, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka inuu subscribe kuu saaraya. Waxaynoo balana part 2. Isma dhaafno, nabadgelyo, bye bye.